Hambalyeynayaa oo bogaadinayaa shirkan aadka u quruxda badan. Waxaan taageerayaa go'aamada ka soo baxay. Waxaanu insha Allahu tacaala isla barbar taagaynaa wax kastoo aanu la qaban karro, aanu awoodno, hadday tahay fulinteeda, hadday tahay haddii Ilaahay dowladnimona soo geliyo oo aanu dowladda nimaadnana, waxaanu ballan qaadaynaa qodobka ay ka hadleen ee Beeyo Macaan iyo qodobada kale ee u baahan fulin dowladeed. Fulin dowladeed wixii looga baahan yahay baanu samaynaynaa, dhaqankana intiisaanu ku dhiirigelinaynaa haddii Allah wadal ogolaado. Waxaan se ballan qaadayaa inaanu insha Allahu tacaala xallin doono wax Ilaahay ku xidhan mooye, wax aadmi ku xidhan waa xallinaynaa haddii Ilaahay dowladnimada uuna soo gaadhsiiyo. Igu muhiimsani waxay tahay oo aan la qabaa raggii hore, martida halkan aanu u joogno ee aanu degaankan martiyayno ee aanu u nimi. Anigu waxaan idinka doonayaa, haddii Allah wadal ogolaado, codkii musharaxa madaxweynaha waa idinka doonayaa, codkii xisbigana waa idinka doonaya. Codka musharax wuxuu samaynayaa isbeddelkii dee dowladeed. Codka xisbiguna waa kii aan wax idinku dooni lahaayo. Hadda ay qadisaan dee maxaan dowladda wax idinkaga doonaa? Anaa xisbiga watee, kaan wax idinku dooni lahaana waa idinka doonaya. Waxaan ku darayaa hunguriga Maxamuud baa ka sheekeeyey oo dacalka iska taagay, dacal kalena iska taagayaayo. Oday dee macruufoo la wada garanayo, anigana adeeri ahaa, halkana laga wada garanayo, Cabdi Haaruun, Allah u naxariistee. Waa taa hungurigana lagu xanto xaafadda ka soo jeedo. Ee anigu waxaan idiin hawl yaraynayaa oo leeyahay, odaygaasaa ka jawaaba wuxuu war ninkaa maalintaan martiyo waxi siiyana waan ka qaataa, ninka waxii diidana dihinu baan ku qoraa. Waxba dee ila xoolihiisa le mana colaadiyo mana caaye, dihinu baan ku qoraa. War xigaalka wixii waxna siiye noo codeeyana waanu u mahad celinaynaa, waxa kalena caayina mayne, ceebayna mayne, mashkiladii kuma jirto. Laakiinse waxay tahay martidayadu oo aan qoladan kaga duwanahay, waar shalaytana waan idiin imi oo waan cod baan idin weydiino. Markii aa codkii naga codayseen kamaydaan macaashino, waa idinkaa farta eeday. Bal maantana waxaan leeyahay labada codba isiiyo, ha eedina fartiina waa.